Waxaad ugu tala gashay Kulmiyow inaanay idinka dambayn. Waxaana ugu tala gasheen shacabka inaanay idinka dambayn. Waxaanad ugu tala gashay inaad habeen madow iibiso. Waan idin soo qabanaya isuga. Midkan idiin sheegayaa un waxa weeye oon halkan idinka soo gudbinayaa, nimankii Isaaqow, ummadda yaa laydinku dirin nacallaabihiin ku yaal. Dadka yaa isku deegaantiin? Bal nin Isaaqa baatee, dadka yaa isku deegaantiin? Dadka bal yaa isku deegaantiin? Mahawiyaa isku deegaantiin kowdhi mise Daarood baad isku deegaantiin? Bal midhkaa iga soo jawaaba. Horta marka hore dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaan, ilan dad jira baynu hayno, weligood jiray oo la yaqaanay, niman Isaaqa baynu nahay. Dadka yaa isku deegaantiin? Gadabiirsi kow, Warsangeli laba, Dhulbahante saddex, haye Gabooye afar, haye Ciise shan, haye marka Isaaqay bal iga reeb Isaaqa, bal dadka kale dalka kula leh Foqorshini, haye waxaa ummadii bal ku diray dowladdan dalka kula lahayd, dad kalena ay u soo dhoweynayso. Bal ii sheeg oydaan isku deegaan ba ahayn. Hooyadaa irirkeedii wasi, bal noo sheeg. Waxaanu haddaba caawa ku haynaa oonu xogta ku haynaa, haddaad reer Somaliland tahay, haddii aad qarankaad sheegayso difaaci karto, haddii aad dood ka dhiiban karto, haddii aad madaxtooyada weerari karto, haddii aad ka soo saari karto, inaad iibsantay baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Saddexdiiba waan igaa maray. Hadduu soo degay Samaale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi markay Muuse wada hadleen ee uu ku yidhi annaga iyo Gadabiirsi yaa Laascaanoo tagtaya, intayada kale gobol ahaan, maamul goboleed ahaan noo ictiraaf. Su-aasha lagu yidhi ma kuu sheegaa? Samaale waxaa lagu yidhi siduu Maxamed Siyaad Barretan ooga tegey ee dowladdiisii ooga tagtay ee SNM u dagaalantay, toddoba maamul goboleed baa Soomaaliya ka samaysmay. Muusew, kaa yeeli mayno maamul goboleed inaad noola timaado adigoo waqooyi oo dhan wadan. Samaaliya wafdigaagana celi, igalala tag buu yidhi, aniga ha igu ceebayn. Ninka odhanayaa waa nin Hawiye ah, waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Bam oo haddana bam, wedh oo haddana wedh, hamug oo haddana hamug, alaxalax oo haddana alaxalax, idaa wedh oo haddana idaa wedh. Haye, halkanaad soo qadiman tahayoo bartanaad iga daawatahayoo waxaad iga haysatahay calankii Somaliland waan igan xidhan. Hooyadaa baajuunta ka was waa lix xilaan xidhanaya anugu oo hagarwaafi baan xidhanaya anugu. Marka reerkiinaba iskaga tago, hooyadaa baajuunta ka wase. 123 sarkaal baan sheeganayaa eyo way ku dhala. Ibraahim Koodbuur baan sheeganayaa, Maxamed Moogiye 19 uu la socdaan sheeganaya, Caynaasho wixii dhintay baan sheeganaya, Sugulle wixii dhintay baan sheeganaya, Badhul Maanta wixii dhintay baan sheeganaya, Hagarwaafiyaan sheeganaya, Caydiid Cagjar baan sheeganaya, in Gabdoon oo dhan baan sheeganaya, Qutub baan sheeganaya, Dhadoon baan sheeganaya, waxa Kayse Buqul baan sheeganaya, Jimis baan sheeganaya, Cabdijalax baan sheeganaya, Idhegayaraan sheeganaya, Oday baan sheeganaya, Cabdilaahi Xaraan sheeganaya, Yuusuf Cabdi Oday baan sheeganaya, Kamaan Kalabood Kamaan Saddexaad baan sheeganaya, Saaji Gorgor baan sheeganaya, Ismaaciil Ciisaan sheeganaya. What happy now? Abtiyaashay baan sheeganaya, Maxamed Ciisaan calaabaha ku yaal uu dhega weyne ka sii nooliyey eyo way ku dhala. Markaasaad doonaysaa habeen madow inaad dadka iyo shacabkaba iibiso. Markaasaad doonaysaan inaannu idin daawanno. Markaasaad doonaysaan inaad habla iyo carruur intoo madaarka u dirtaan. Nin Hawiyaa baa la soo dhoweeyey. Adaa muraad ula Hawiye oo xukuumadda Kulmiye ah. Hooyadaa Hawiyaheedii was. Hawiye waa reerarkaa yaalla. Annagu maa lacag baanu ku leenahay? Annagu reer Hawiye la yidhaa oo aanu lacag ku leenahay ma jirte. Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin Hawiye. Waxaanu ku nidhi Hawiye iyo Daarood yaanu isku deegaan nahay? Bal intaasaanu ku weydiinay. Waxaan aad kana u soo dhoweynayso yaa xukuumadda Kulmiyaay, kii Cabdirisaaqeenu abtiga oo hayne baarlamaanka fadhiyana aad u eryanayso, bal noo sheeg haddaanad meeshan iibin dee. Waxaad se Samaale u dirtay ee aad Samaale u dirtay ee wafdigu la socday aad u dirtay ee aad Xamar eed kamaradda ka joojisay, eed fiidiyoyadoo dhan ka joojisay, eed wax walba ka joojisay, eenu haddana soo helnay, ka warran.
Xamar weriya nooma joogo miya? Jabuuti weriyaha madhina durinu nooma joogo miya? In Hargeysa weriyaha madhina durinu nooma joogo miya? In qof baad noo haysataa maati iyo caruura miya? Keeshan inaanu xidhanay baanu kula ekaanay miya? Inaanu hooyo nahay baanu kula ekaanay miya? Inaanu qof hooyaa nahay oo umulaanu kula ekaanay miya? Inaanu qof hooyo ah oo carruurta naaska siisaanu kula ekaanay miya? Dalka inaanu kula leenahay waad ilowday miya? Inaanu kula joogno waad ilowday miya? Guddida marka diraysa waadna ilowsanayd miya? Baab iyo way hurdaan baad islahayd miya? Inaanu soo helayno ismaad ogeyn miya? What happy now? Yaa Kulmiya haddaba waa idin soo qabanaya. Haddaba waxaan idinku soo qabanayaa, waan imaaday rayaalow Isaaqow, inaa asqowdaan oo idinku asqowdaan oo shacabkiina u asqowdaan oo reer ahaan oo reer ahaan oo reer ahaan. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Eeg, cid ma aflagaadiiniyo waliyo biliyo tolla iga taha. Wax hortaada imanayuun baan kuu sheegaya anugu, cidna aniguma aflagaadiinayo. Waxaanan kuu sheegayaa oon kuu soo gudbinayaa, bal Hargeysa la hadalo, Samaale weydiiyo, wafdiga Jabuuti ka soo degay weydiiyo, wafdiga Xamar tegay Muuse diray weydiiyo, waxa laysku soo yidhi warayso oo dadka iyo dalkaba waad garanaysaaye, dalka iyo dadkaba waynu wada leenahay. Colaaduun baa lagu geliyey uune, balaayuun baa laguu sheegay uune, waa lagu iibiyeybe, Xamar baa lagaa dejiyeybe, inagoo saanay u tagnaa dee la qaatay oo talada wada goosanaa la qaatay oo isku nimaadnaa la qaatay. Bal shir deg dega inoo qabta Isaaqo, waxaa la abuurta aabihiin ku yaal. Xukuumaddani way idin iibisay. Eeg, xukuumad baa idin iibisay dee, waa iibsantihiin. Xaggana colaad baa lagaa geliyado, waadigan calalaab kuu sitaa, waxbaan buufinayaa, waxbaan eryanayaa, xaggana Hawiyaa laga soo guraya, laga soo daadguraya, xaggana kolba islaan yaroo cawaran oo Hawiyaabaa lagaaga yeedhaya, kolna oda yaroo cawaran oo hoolafo baa lagaaga yeedhaya, kolna YouTube yaradii baa la urursanaya. Daahir Calasow baanu macsuunay, waa kii shalay habliin caayi, hebel kalaanu macsuunay, heblaayo kalaanu macsuunay. Hooyadan riwaayadda tuurtana ka was ee foosta gobolada ah ee riyaa dhaqan jirtay ee odhan jirtay jujujuju Kulmiyo jujujujujujuju, ee hooyadaadii foosta gobolada ahayd ee odhan jirtay lug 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 lug, ee odhan jirtay kir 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 kir, ee odhan jirtay. Bal waxaad ku sheekeynayseed noola imanaysa e kana waan eryanayaa kula degan, ku aan kula deganayna waan soo dhaweynayaa. Daahir Calasow baan soo dhaweynay, habraan soo dhaweynay, hoolofo baan soo dhaweynay, 50,000 oo dollar baan siinaya, ha qarankuu difaaci jiray. Maya, hooyadaadii tuurta lahayd ee riyaha dhaqan jirtay ee digaagga dhaqan jirtay ee foosta gobolada ahayd ee masaska cuni jirtay ee qorotada cuni jirtay ee jiirka eryan jirtay ee bisaaska dhaqan jirtay ee jiirka ku dari jirtay ayaad siinaysaa dee. Laxal anagu garan mayn. Kuwii u soo halgamay baa ku dhex baktiyayaba. Kuwii u soo halgamay iyo mujaahidiintaynu garanaynay ayaanu halkan 20-ka iyo 50-ka uga dirnaa oo ku dhex baktiyayaba. Markaasaad kolba inayno riwaayada alaax alaax ood shacabka aabbeen u sheegaysaan oo mashquulinaysaan ee kaagani daawanayo foosto gobolayo foosto gobol u dhashay, hooyadaadii bisaaska dhaqan jirtay ee digaagga ku diri jirtay ee jiirka ku diri jirtay ee meelaha iska joogjoogtay ee iska kabaysnayd ee dabeetana laga dulguuri jiray ee dabeetana la iibin jiray. Baajuun ilaa baajuun waxaa ma ogidba, xisaabtami maysid oo muwaadin baa tahay. Colaad iyo dagaalun baa lagu geliyey. Kii dalku idinka dhexeeyey baa dagaal lagu geliyey, kii geeliinu wada daaqayey baa dagaal lagu geliyey, ku kalena waa la soo guraya. Daahir Calasow oo inantiina ayaan caayayey, nacalaa hooyadaa fataalnimada kaga yaalla. Kii warqadda akhriyayow, hooyadaadii digaagadaha dhaqan jirtay ee waraaqaha dhaqan jirtay ee bisaaska rabaysan jirtay ee dabeetana ku diri jirtay habeenkii jiirka ka cuni jirtay ee dabeetana qarba baxda ahayd ee beenta iyo munaafiqadda ahayd ee aan garanaynin wuxuu hablahoodaba ku yiriba ee ka fataalaya, kii hablahooda caayay ayuu u fataalayaa. Ka war nacalaa abuurta aabbahaa ku yaalla. Markaasaa dadka ugu sheekaynaysaa siyaasad baa jirto.
Ma siyaasad baanu marnataba? Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq baa noo cadaabay. Ma annaga garanna irirka iyo dirkan iyo waxaanaad sheegayso? Berigaanu dowladda isdilaynay, irirkana xagguu joogay? Dirkana xagguu joogay? Hooyadaa baajuunta ka wase, baaliya baashu dhashay ee foosta gobolada ah ee tiinka ah ee baqanaysa ee markay siyaasad garan weyday sidaa u gariiraysa ee foosta gobolada ah, xaggay joogeen dirkan iyo irirkani? Hooyadaa baajuunta ka wase, markaanu diyaaradaha cunaynay xaggee dee joogay? Uu dee doolaa la watay? Ma hooyadaaba hayliqi baa na watay? Ma hooyadaabaa na wadatay annaga? Muuse Bidaar baa na watay? Ma hooyadaabaa na wadatay? Maxamed Cala na watay? Ma hooyadaabaa na wadatay? Yaa maadaa na watay? Maadaa dee na watay? Gacandheeraa na watay? Maadaa na watay? Xuseen Dheeraa na watay? Maadaa na watay? Dee hooyadaa baajuunta ka wase, irirku xagguu joogay maalinta ah? Xagguu joogay irirku? Hooyadaa irirkeedii was, irirkan xagguu joogay? Dee aya way ku dhaca, xagguu joogay irirkani? Dee hooyadaa irirkeedii wase, xagguu joogay irirkani? Annagaa wadnaa kugu dhufanayne, xagguu joogay irirku maalinta ah? Shacabka maxaa uga dulguuri? Soo qabsada, naclaabihiin ku yaali. Waa iibsantihiin Isaaqow, iibsantihiin hooyadiin foosta gobolada ka wase. Jaarkiinina saasaa la isku diray. Habar jeclaanay dhulbaxantaan daydaya dhulbaxantaan day. Hooyadaa dhulbaanteedii was, kaasa dhulbaanta dayday. Dhulbaanta maxaad ka qaadaysa? Adigoo lagu iibiyey oo lagu iibiyey ayaa lagu kabaynaya. Dadkii kugu xiga cid ayaa colaad lagu gelinaya. Samaanana waa la diraya iyo wafdi uula socdo. Xamar bay tegeen. Su-aal baa lagu soo yidhi, ma is weydiisay markaa waxa Xamar laynoo geynayo? Haddiise layna geynayo, ma inagoo dadka laynaynu tagnaa? Maynu caadiba u tagno Xamar? Inagaa shidnay. Muuse Bixi muu caadi inoo geeyo iyo xukuumaddiisu? Dee hooyadaa baajunta ka hoose muu inoo geeyo? Dee caadi muu inoo geeyo? Bal waxaan adigu eeg, aan Ilaahayba garanayn, ee rag garanayn, ee Rabbi garanayn, inaan la garanayn, ee dadkii ka qarinaya wafdiga imanaya. Jabuuti baad ka dirta, toddoba nin baad dirta, toddoba nin oo Isaaqa baad dirta. Samaanaa watay, Xamar baad geysay. Xusbiga Kulmiyey ku jireen. Waa waxa weeyaan ku-xigeenkii xusbiga Kulmiye weeye ka Xamar ka degay. Hooyadaa baajuunta ka wase, baajuun iyo baajuunta dhasha soo qabso.